Waxaa saaka degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag laga dhagax dhigay mashruuc ay baahi weyn u qabtay bulsho weynta kala duwan ee ku dhaqan degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Mashruucan oo ah kambani leydh oo baahi tiraya degmada Garadag, in muddo ahna ay ka wardhowreysay bulsho weynta kala duwan ee degmada Garadag. Mashruucan oo ay ku midoobeen qaar ka mid ah qurbashoogta ku dhaqan degmada Garadag, waxaana dhagax dhigay maamulka dowladda hoose degmada Garadag oo ugu horeeyo maayirka degmada Garadag, maayir ku-xigeenka degmada Garadag, xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Garadag iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag iyo aqoon-yahan Maxamed Cilmi Bare oo ka mid ah iskaashatada Sunpower, ugana soo kicitimay hirgelinta iyo dardargelinta mashruucan laydhka ee la gelinayo degmada Garadag dalka Maraykanka. Mas-uuliyiintii kala dambeysay ee hadallada iskaga kala dambeeyey ayaa aada ugu mahad celiyey iskaashatada Sunpower ku midoobeen qurbajoog reer Garadaga ah.
Waxaa aniga oo Maxamed Cilmi Barre ah sharaf ii ah inaan joogo magaaladan u dhashay, Garadag. Sababta aan maanta u imina waxay ahayd in la dhagax dhigo kambani cusub oo ay isugu tageen qurba joog u dhashay magaalada, kambanigaasoo maalgelin ku samaynaya electriga magaalada. Electriga magaaladu wuxuu noqonayaa mid ku filan magaaladoo dhan had iyo habeen, 24 hours, ilaa waqtiga soo socda ee ilaa 5ta sano, 10ka sano ee soo socdana ku filan baahida magaalada. Marka waxaa sharaf noo ah in dadkii magaalada u dhashay ay u soo noqonayaan oo maalgashi ku samaysanayaan, iyagoo u faa'iideynaya ummaddii iyo dadkii ay ka yimaadeen.
Joognaa Garadag 7dii Julaay 2025, oona ka dhex dhigayno mashruuca muxuu ahaay leyrka ee ay keeneen Maxamed Cilmi iyo gruubkiisa iyo qurba joogta u dhashay degmada Garadag. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxa weeye farxad aad iyo aad aan la qiyaasi karin bayna noo tahay in mashruucaasi uu fulo oo Garadag ay hesho leyr ku filan. Taasi waa taa. Waxaan kaloo qorshahan uga faa'iidaysanaya waxa weeye qurba joogga iyo muxuu ahaayey kale ee maqan inaanu dee iyagana sidaas kale usoo dhaweynayno, oo wixii mashaariica ee wax ku oola aan u hayno dhulkii ay muxuu ahaayey dee ay ka fulin lahaayeen hawlahooda, sidaan haddeerba kan loogu qorsheeyey, golaha deegaanka ay ugu qorsheeyeen in halkan ay noqoto muxuu ahaayey meeshii laga dhisi lahaa mashruucan leyrka. Isla markaa cid allaa ciddii muxuu ahaayey qurba jooga ee doonaysa inay dalkoodii ku soo noqoto oo ay wax ku soo celiyaanna waanu soo dhaweynaynaa. Wixii mashaariic ee dhaxalgal ee hayaanna waan la eegaynaa, isla markaana waxaanu siin doonaa haddii lahayd waan la dooni doonaa meelihii ay degi lahaayeen. Waxaan aad iyo aad runtii anigu fikir ahaan usoo jeedin lahaa iyada lafskeeda inaanu hayno, inaan u baahannahay haddeerto. Waxyaaba badan baa dee socda. Layrku waa waxa ugu muhiimsan. Biyi baa socda, biyo gelintii baa Garad ka socota, dhaamo waaweyn baa socda, waxbarashooyinkii aasaasiga ahaa iyo kuwii sareba way wixii wayna waa diyaar.
Farxad weyn oo aan la soo koobi karin ayay noo tahay maanta mashruucan aanu halkan ku dhagax dhignay. Mashruucaasi waa mid aad iyo aad magaalada u baahnayd oo qaybo badan oo hadday tahay koritaankii degmada iyo maxaan ku dhahay baahiyihii asaasigaaba intaba muhiimad gaara noo leh. Runtii haddaanu nahay golaha deegaanka, waxaanu faraxsannahay maanta inuu yahay mashruucii ugu qaalisanaa ee Garadag laga dhagax dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qurbajoog oo inagula joogo Maxamed Cilmi. Aad iyo aad mahadsan tihiin, jasaaka Allah khayr. Runtii farxaddeeda maanteeda lama soo koobi karo. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa, Ilahay ka rajaynaa, mashruucaas u noqdo mashruuc miro dhala, baahidii aanu qabinaya insha Allahu naga daboola. Waxaanuna ka codsanaynaa qurbajooga kale u dhashay degmada inay ku daydaan qurbajooga iminka ka wada mashaariicda waaweyn. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Maxamed oo runtii mudan in loo mahad celiyo, oo ah nin ku soo noqnoqday degmadiisii, waxtar badanna u leh. Waxaana mar labaad ka codsanaya qurbajooga u dhashay degmada inay ku daydaan oo degmadooda ay ku soo noqdaan, mashaariic wax ku ool ah oo bulshada looga faa'iideeyana in ay ku soo hirgeliyaan.
Saa ragga horeba sheegay inaan maanta halkan kambeni ay sameeyeen qurbajoogta degmada Garadag oo ay ku maalgelinayaan laydhka, oo runtii magaaladu baahi weyn u qabtay, in badanna ay jirtay baahida laydhku, oo maanta aynu joogno dhagax dhigiisa oo Ilaahay qadiray.
Marka hore Ilaah baan u mahadnaqaynaa, marka xigtana waxaan u mahadnaqaynaa qurba joogta dhammaantood. Waxaan la qabaa ragga kalena in intaa dee hawshan wadda mahaneynta kalena ay magaalada waxay kusoo kordhinayso iyana ay dee magaaladu ka sugayso iyo degaankii. Magaaladu haddeer waa fido, waa weynaatay, waa fiican tahay. Waxbarashada ilaa heer jaamacadeed, ilaa dugsi sare, hoose, dhexe, kii diiniga, kii farsamada gacanta, intaasoo dhan waa leedahay, maxadadii diiniga ahaa. Marka biyihii waa socdaan oo dhaamam waaweyn waa socdaan, kuwii magaceelka waa la macaaniyey, haddiiba Alla kuu roon yahay meel fiican bay maraysaa. Waa meel aynu hore uga tallaabsan karno oo haddaynu hore usii dhaqaajino magaaladeennu qurux badan yeelanayso, dadkuna ay kusoo noqonayaan oo wax jecelahay qurba joogtuna magaalada kusoo noqdaan oo ka dhistaan guryo iyo meherado. Dhammaantood ay qurba joogtu dee magaalada dib ugu soo noqdaan iyo qolqol joogtuba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad kambanigan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu saa loogu talagalay baahida u dabooli doono.
Ka maamul ahaan, ka gole ahaan iyo ka degme ahaan iyo ka shacab ahaanba runtii farxad maanta naga maqani ma jirto. Mashruucanu maanta ay keeneen qurba joogta degmada Garadag oo ugu horreeyo oo runtii waday mashruucii noona yimi, markuu garoonka ka soo galay runtii isla markiiba gaadhi u soo raacay siduu mashruucan u dhagax dhigi lahaa, Maxamed Cilmi Barre. Waa runtii laxa jeclo ka muuqata. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ka runtii maamul ahaana su-aalaha ugu badan ama runtii qorshaha ugu badan ama feedbacka nagaga soo noqonayay leyd iyo biyo ahay degmada Garadag. Runtii labadiiba maanta waa la helay. Waxaanu annaguna nasiib u yeelan inaanu annagoo runtii aan maanta xilka dibadda ka joogin ee gudaha ku jirna in labadaa la helo. Runtii waa mid annagana ka muuqan doonto runtii role modelka yaga. Waa mid layskama hele, runtii waa nasiib laysdheer yahay runtii oo aanu aaminsannahay in Ilaahay noo suuro geliyey. Marka waa sababta aanu Ilaahay ugu mahadnaqayno, waana runtii waa mid farxad gaara nooca. Saaka labiskaygu labiskii kale waa ka duwanye. Mashruuca layrkee degmada Garadag laga dhagax dhigaya runtii waa mashruuc aanu rajaynaynay inuu mar un iman doono. Xodxodashada iyo runtii qurba joogta sida loo kala dhagajilicsan yahayna ay runtii maanta noogu hirgeliyeen. Horta waxaanu leenahay maanta qurba joogta farxadda aad degmada Garadag ama ka maamul ahaan ama shacab ahaan aad hirgeliseen waa mid aan la ilaawi doonin, waa mid aan runtii aan la hilmaami doonin, waa mid runtii iniigu qoran buugga degmada Garadag maanta inii gelaya oo runtii number one ka gelaya iyo number twoba, waa hadday biyo macaanintii tahay iyo hadday leyrka tahayba. Waa laba mashruuc oo runtii aad iyo aad iyo aad ay degmadu ugu baahnayd, wax ku oola midho dhalkoodiina runtii ay muuqan doonaan. Aad iyo aad baanu iniigu mahad celinaynaa oo runtii aanu uga mahad celinaynaa cid kastoo kasoo qayb qaadatay, gaar ahaan qurba joogta degmada Garadag, gaar ahaan maanta Maxamed Cilmiyare iyo runtii qolyaha sheerka kusoo galay leyrkan ee uu ka wakiilka yahay. Aad iyo aad iyo aad baanu inigu mahad celinaynaa, waana waxaanu iniga filaynay. Waxaanu kaloo runtii aanu halkan iyagana baaq uga jeedinaynaa waxa weeye, maanta waynu ognahay oo degmada inagoo og maanta halka hadday jaamacad tahay iyo hadday dugsi farsamo gacan tahay, inaynu qorshe ballaaran baynu kusoo bandhigi doonaa. Mashruucii leerkii ugu dambeeyeyna maanta waa taa la dhagax dhigay. Maalintii iyo jadwalkii iyo wixiiba gaari baa laga naadin doonaa. Dowladda hoose wixii ay qabatayna waa lagu soo bandhigi doonaa. Marka mashruuc noocaasna insha Allah isagana waanu arrimaha jaamacadda iyo ay ugu badnaanayso runtii iyo sidii ama layskugu tiirsanaan lahaa, hadday waayeel tahay, hadday arday tahay, haddii ay runtii tahay maamulka jaamacadda, haddii ay tahay runtii maamulka degmada iyo haddii ay tahay sidii qorshaha loo dhaqaajin lahaa, ayaanu iyadana doonaynaa inaanu hoolka dowladda hoose hoolka kusoo bandhigno. Iyadana waanu diyaarinaynaa qorshaheeda iyo hawsheeda waanu diyaarinaynaa. Marka waxaan leenahay bulshada iyadana ha laga soo qayb galo. Waxaa inoo qabsoomay, maxaa inoo hadhay, maxaa inoo hadhay?
Haddii waxaas inoo qabsoomeen, talow maxaa ku xigi doona? Inaynu taana ka fikirno oo runtii ayaanu doonaynaa annaga laftayadu. Marka waxaanu rajaynaynaa degmada wixii u qabsoomay way muuqdaan, way muuqdaan. Saxaafadda iyo baanaan ku badnayn, laakiin waxa weeye way muuqdaan. Cid kasta oo runtii ka qayb qaadatayna, Maxamed waxaan kaloo ugu mahad celinayaa, wuxuu kaloo gacanta ku hayaa jaamacaddu gacanta ku hayaa. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa mar walba juhdiga iyo runtii uu ku jiro. Maantana waa mashruucii labaad ee uu ka qayb qaato una yimaado dhagax dhigo. Waa.